Salaadiinta, cuqaasha iyo dhalinyarta iyo siyaasiyiinta iyo wadaadada gobolka Awdal ku dhaqani intuba waxay nagu qasbeen oo aan meel isla dhignay in aanu qadiyad inan tan Somaliland aanu dhisno, wax lagu wada qaybsado, haddii wax qalada jiraanna waxaa qaladkaa la saxo, balse Somaliland aan la burburin, aanaan anagu tii aanu dhisnay aanaan dumin. Annagaa shalay tolo ka shaqaynin. War qolka shaashadda garaaca oo share gareeya please, idinku share-ta iyo shaashadda ay garaaca. Cadowga Somaliland baan la hadlayaa. War reer Somaliland, Somaliland haddaad maqashaan, Somaliland reer Awdal baa dhisay. Annagu haddaanu la dagaalano iyo haddaanan la dagaalamin waa waxa annagu aan leenahay. Reer Soomaaliya annagaa iskale Somaliland, annagaa dhisnay. Ay soo qabsanina aabihii Muuse. Somaliland annagaa dhisnay, annagaa 6 bilood dhulkayaga iyo deegaanadayada ku aasaasnay. Maanta ma duminayno haddaba, maanta ma duminayno. Marka uu cadowgu bato, cadowga reer Somaliland marka uu bato, annagu dib baan usoo noqonaynaa. Waa lay maqlayaa soo ma haa? Markuu cadowga Somaliland bato, waxaanu arkaynaa meeshii aanu ka soo qaadnay Somaliland baanu arkaynaa, halka maanta ay taagan tahay baanu arkaynaa. In maanta dal la aqoonsan yahay maanta halka albaabka saarantoo aqoonsigu la siinaya baanu arkaynaa. Markay halkaa marayso, waxaanu ku qasbannahay inaanu qadiyadda Somaliland hataan xitaa ka soo horjeedno inaanu soo jeesano oon cadowga ku jeesano. Hadhow talo haddana hadday markaa anagu isku dhacayna, haddana waanu isku dhacaynaa, haddana haddaan doono xabad baan isku furaynaaba, nu isdilaynaaba, laakiin Somaliland ma burburayso. Awdal State, Awdal State haddaad maqashaan waa ree Awdal, Awdalna waa Somaliland. Magaca Awdal waa Awdasha ay tahay. Calankan Awdal State arkaysana Gadabuursi baa iskale, waa calankii Adal Empire. Boqolaal sano ka hor buu calankan Awdal State jiray. Wax hadda loo samaystay Somaliland in lagu burburiyo ma aha. Calanadan 10 sano ka hor la sameeyey baad moodaysaan calankan Awdal State. Waar 100,000 oo sanuu jiraa calankaas. Waa calankii Adal Empire weeyaan calankani, waana taariikhda Gadabuursi weeyaan. Hay, Somaliland way jiraysaa, anaa idin leh. Shalay haddaanu social media kaga soo horjeednay, howlo badan aanu ka soo horjeednay, ninkii igu nacaya iyo kii igu jeclaanayaba anaa halkan ka difaacaya social mediaha Somaliland. Anaa iskale Somaliland, anaa ree Awdal iskale. Waxa qaldani waa baarlamanka Somaliland in la hagaajiyo, waa la hagaajinaya. Waxa qaldan waa wasiirada, waa la hagaajinaya. Haye, war soo layma maqlo? Haye, war soo layma maqlo? Oo share-ta ku qabta reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo reerka Direed oo dhan ba ku qabta share-ta. Haa, waa lay maqlaa. Okay, haddii shalay anagu waanu soo kala horjeednay, haddii baddan iyo waxaana noogu tuumbaraacayseen, war soo badda anagu ma lihiin? Oo anigu weliba nin maxal casaa maa soo anuu nin maxal casaa may. Badda dikadda waa la kareynayaa, waa la kareynayaa. Ama Gadabuursi cid ka soo horjeesan karta qad in dikadda la kareeyo oo reer Lughaya dikad helaan iyo wado, anaa ka shaqaynayna, annagaa kareynayna dikadda. Walaa nin reer Xamar aana ka talin karin oo Hawiyaa, walaa nin Daaroodaana ka kareyn karin, yaana ka talin karin. Annagu markaan Muuse Biixiis haysanay, waxaanu annagaa ku xumeynayna Muuse Biixi. Shalay Awdal State bay ahayd in dhiilkaas inay wada galaan, inaan dhiilkaa dikadda keenno gobolka. Adeer, annagaa ka shaqayninoo diyaar u ahayn. Marka horeba annagaa soo dhiraandhirnay, annagoo ree wadalaa soo dhiraandhirnay. Ugaaskayga yaa ka shaqaynayay oo ku jiray oo ka shaqaynayo in dikadda Lughayo la dhiso oo ree Awdal dikad yeeshaan.
Waa wax meesha yaallo marka horeba laga shaqaynayay. Wax Muuse Biixi uu maanta bilaabay maaha. Dikadda walaa Xasan Sheekh Maxamuud baana waxba laga weydiinaynin, walaa inayro Daaroodaan waxba laga weydiinaynin, walaa ku yaroo Majeerteen, ku yaroo waxaan arkayay baryo culustii Majeerteen oo ki yaraaye sakhraangeestiiroo waxaan arkayay badda iyo gobolka Awdal iyo Saylici ka hadlayay baan arkayay. Sakhraangeestiiroo waxaan ku uri Saylici ninkii kamarada kugu ifinaya buu ahaa intuu soo istaagay Tukaraq barida baryo culusta saa kamarada ugu hayay buu ahaa Saylici. Ninkaad sanadada ka ooyeyseen way Saylicigaad caayis baryo culusay, adoo qabiilkaaguba baryo culus loogu yeedho, qabiil aan weligood dagaalamina ayaad markaa iyaad Saylici wax ka sheegaysaa. Somaliland haddii shalay tole aad moodeyseen in Gadabuursi iyo reer Somaliland dhexdooda isku dhabarjibinayaan, maanta reer Somaliland way ka mid yihiin. Somalilandna way jiraysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Koonfurta waryaa, amba Isaaq noqo amba Gadabuursi noqo, koonfurta laba reerood unbaa wax la ogoliy, laba reerood unbaa inay ka taliyaan la ogoliy. Laba reerood oo Hawiye la yidhaahdo Daarood ayaa isku baahaystay muxuu ahaa magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Waa inaan inagu haddaynu nahay reer Waqooyi, waliba aynu nahay Soomaali, reer Somaliland nahay, waa inaan tan baynu inagu xisbi iyo wax walbaba ka samayn karnaa kulahayn soo maamulnay Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii shanta doorasho mise lixda sideedda doorasho qabtay, Daahir Rayaale Kaahin ayaa dalkan soo maray. Qalad inuu jiro oon shalay sheegaynay kamaan tanaasulin anu qaladkii inuu jiro, se waxaan ka tanaasulay wixii la odhan jiray Soomaali weyn iyo waxaasaan anu ka tanaasulay iyo koonfur. Laakiinse inaanu ree Awdal ay saami dhammaystiran helaan, Somalilandna la aqoonsado, aanu ku yeelanno muxuu ahaa saami dhammaystiran, dad walaalo oo ehlanahay, reesha Isxaaq tolkaya yihiin, annaguna maalin maamuli karno, iyaguna maalinna maamuli karaan. Adeer, taas baanu dooranay, taas baana dadkayga kala shaqaynaynaa. Dadka tolkina way isdilaan waana islaayaan. Jaamaco shalay baad siyaasad kala aaminsanaydeen. War rag dadku tolku way isdilaan. Puntland bay ahayd tii laysku haystay qoryaha, qoryaha rasaasta la isla dhacay. Anagu rasaas baa maanaan bilaabin bay. Annagu haddaan Awdal State qaadanay, macnaheegu maanaan qaadanba rasaasba may gaadhinba. Waxay ahayd Muqdisho tay xabaddu labada rasaas Xasan Sheekh Maxamuud isku qaadan loo qaadanayay ninka Mareexan ee Hawiye u qaadanayeen. Gadabuursi iyo Isaaq weli qori bay iskumay qaadan. Laakiin qadiyad haddaynaan wax wada yeelanin, waxbaynu kala yeelanaynaa bay yidhahdeen. Intaas bay yidhahdeen. Haddaba reer Somaliland waxaan leenahay, war dalkan waa lagu soo duulay, dalkani cadow badan ayuu yeeshay. Siyaasaddana rag waaweyn oo aan dalkan interest weyn aan ka lahayn oo sii wada dhimanaya gacanta ku haya reer Somaliland. Oo dhalinyarta Somaliland baa la hadlaya. Dad future badan aan ka sii lahayn muxuu ahaa dalkan oo gaboobay baa dalkan maamulaya Somaliland. Dadka la rabo inay futureka dalkan Somaliland inuu u aayaan la rabayna waa dhalinyarta maanta anigu ka mid ahay. War waxaa la rabaa waa inaan meel uga soo wada jeesanaa waxyaabaha meeshan dalkan ka socda. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Haddii la doon, haddii beri toole aad ma ay dalkani burburo, war hadday ree Awdal burburaan, Isaaq meel uu joogayaa ma jirto. Iyaguna way isku sii dhicuunoo qabiil qabiil iyo jufo jufo iyo jufo jufo iyo wax yaroo naqanun baa loo sii kala tegi. War bahashu intay goobonimada iyo tolnimadu tahay ee bahashu ay dhowdahay, war bahashan ha laga shaqeeyo. War dadku waxay wada leeyihiin ha la sameeyo. War haddii annagu aan sii wadno, war tan lama arkayo. Haddaan anagu ku sii wadno waxan, dalkani wuu sii baaba'ayaa. Oo adigay arkayay Markuu dagaalka galay Muuse Biixi, waxaa ka hor yimiday reerihiisa oo dad dhinaca, Gadabuursiga oo dhinaca. Maxaa keenay jabka ciidanka? Maxaa keenay in Somaliland oo abid Soomaalida la odhan jiray ciidamada ugu adag bay leeyihiin? Maxaa jebiyey Somaliland? Waxaa jebiyey dadkaygaa jebiyey Somaliland. Somaliland cid kale ma jebin. Somaliland reer Laascaanoodna ma jebin, cid kale ma jebin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahina ina cid kale jebin Somaliland. Ninka u haysta Somaliland baa la jebiyow, ninka isle Somaliland baad ka adkaateenow, aqligaagu waa been. Wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Somaliland waxa jebiyey dadkiisaa jebiyey. Reer Sheekh Isxaaq baa jebiyey, Gadabuursi baa jebiyey. Amba been mooda amba run mooda, oo waxa weeyaan shalay tole cadow markaad si u hadlaysa qadiyada, dee ninka haysaan waad waxa doontaad u maraysaa. Laakiin Somaliland ciidankii qaranka ayaa kasoo horjeestay. Somaliland waxaa kasoo horjeestoo jebiyey kuwii ciidanka u ahaa baa jebiyey, kuwii saraakiisha ahaa baa jebiyey. Hay, isgaadhsiintii baa la iibsaday. Ciidan haddii isgaadhsiintiisa la iibsado oo ciidankaasi isgaadhsiinta laga galo, ninba meel baa laga helaya, brother. Hay, waar magada Buursiya Isaaq wada socdaa iyay Daarood ka adkaan karaan? Waar magada Buursiya Isaaq wada socda Daarood ka adkaan kartaa? Wallaahi baydaan Isaaq oo quro wada socda inaanad ka adkaan karin. Wallaahi baydaan ka adkaan karin, wallaahi baydaan ka adkaan karin, oo bilaahi baydaan ka adkaan karin, oo tallaahi baydaan ka adkaan karin. Been baad naftiina u sheegteen. Ciidamo jufadii hebel baa soo gashay, jufadii hebel baa soo gashay. Wallaahi bilaahi jufaad sheegaysaaye, Burcoo quri hadday dhaqaaqda oo Burcoo quri haddii si niyada u dhaqaaqdo oon xitaa Hargeysiya Burciyo dhukanba loo soo dhaqaaqin, Ilaah baa igu oginaa in daqiiqada lagu soo afjari karaa. Anigu laakiin raalli kama yihi. Anu reer Laascaanood anoo hadda Somaliland joogana raalli kama yihi inaan xabad muxuu ahaa shacabka lala dhaco diye. Taas kuma faraxsan. Laakiin ereyga ah Somaliland baa la soo jebiyey idinkama aqbali karno, idinkama aqbali karno. Somaliland baa la jebiyey ma dhici karta taas. Why? Because reer Somaliland baa ishayey. Reer Somaliland baa ishayey. Reer Somaliland oo ishaya ayaad qadiyadan ka faa'iidaysateen. Waryaa, magaalada Hargeysa duleedkeega adeer jabhad baa ku jirtay ciidan. Maanta waa qolkana shaashadda naga garaaco, naga sheegaray. Maxaa qaldantee? Qolka naga yar sheegaray, shaashadda garaaca. Waryaa, ciidan baa halkaasi ku jiray. Isaaq dhexdii baa is haystay. Gadabuursi Boorama waxa ka socday hawl baa ka socotay, Awdal State hawlaa ka socotay. Kala shiki dhacay iyo muxuu ahaa dadka dowladda oo aan isfahmin iyo doorashadii iyo waxyaabo lagu kala duwanaa ayaabay waxaani ku dhaceen. Waana laga kabmayaa, waa laga kabmayaa. Ciidankuna maanta meel fiican, intaan warka helay, meel fiican buu marayaa, oo ciidan badan oo ciidan qaran oo dhalinyara baa la tababaray. Laangaab aniga amba laangaab ii soo qor amba ha ii soo qorin, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inaan taageeray amba igu nac amba ha igu nicin, wallah anu intan baan kusoo leekaaday qarankan Somaliland.